Waxbarashadu waa meel qayb ballaadhan. Guddoomiyaheeduna meesha uu takhasuskiisu ahaaba waa educationka, waa waxbarashada. Anigoo wax badan ka tegaya, waxaan u noqonayaa waxbarashadii qaranka. Waxa dhaaftay waxbarashadii private-ka ahayd. Way kala tegeen, way kala xoog weynaadeen. Meelaha miyiga waa laga yaabaa inay dee dadyoogu macallinka iska eegaan, laakiin magaalooyinkii waaweynaa ninkii wax garanayay ninkaa private-ka ah ee doolarka siinayuu dabada geliyey. Waxaad moodaa iskuulladii dowladda inay ku hadheen qofkuu lacag iskuulkaa ku taga waayey dowladda iyo macallin aan aqoontiisu fiicnayn oo aan cidina kantaroolayn. Inta badan dowladdu waxay saartaa capacity buildingka, sidii ay iskuullo u dhisi lahayd, laakiin capacity building aan human resource lahayn ama aan lahayn de wixii ardaydii iyo macallimiintii wanaagsanayd oo hoos fadhida, wax macnala uu leeyahay anigu ma garanayo. Waxaanad moodaa maalin walba maalinta ka dambaysa inay iskuulladii private-ka ahaa ka badanayaan 100 goor kuwii public ahaa. Jaamacadihii ilaa dugsiyadii sare ilaa jaamacadihii bay gaadhay. For example, marka Jaamacadda Hargeysa maanta soo qaado, lacagta jaamacadaha private-ka lagu dhigo way ka qaalisantay, budgetkana way ku jirtaa. Dee haddaanay askarigii Tukaraq joogay inankiisii aanay scholarship siin karayn, maxaa loogu sheegayaa jaamacad dowladeed? Soo inan guriga ka karaysana maaha. Camuud maxaa jaamacad dowladood loogu sheegaya? Anigu waxaan qabaa waxbarashadu waxay u baahan tahay in dib loogu celiyo dowladdii, waayo sidan ku socon mayso. Man waxay doonaan bay dhigayaan. Aniga carruurtaydu way qaar baa Camuud ka baxay. Adduunyada lama arag Maraykanna dhaho jaamacad semesterkeedu $600 yahay, qaaligay kaga dareen. Ta dowladduna waa la mid, kuwa kalaabaad moodaa inay ka jaban yihiin. Master bay ahayd, digriigu waxba kama hooseeya isaga. Anigu waxaan yaabanahay inaan ka shaqaale ee golaha ka shaqeeya iyo askariga jooga dowladda sida ilmihiisii wax u baranaya. Ta keliya maanta aan ka warwaraa ninka $100-ka qaata ama 200 qaata sida uu waxbarasho ugu helayo ilmihiisii. Arrintaasi waa arrin adag. Inkastoo dee Ilaahay carruurta iyo innagaba arsaaqdooda qoray oo aanay ahayn qof maanta mushahar ku nool aanan garanaynin, haddana waa dhibaato taagan oo loo baahan yahay dee in xal loo helo. Inaynu halkan 20 sannadood un waxbarasho, 20kii sannadood ee u dambeeyeyba waxbarashadu dib ba usii socotaa. Taa intaasaa kaga gudbayaa. Waxaan iminka maalin dhoweyd ka qayb galay jaamacad nin caddaan ahoo Ilaahay khayr ha siiyee, reer Nebi Aadana, oo ardaydii iska bixin kari weyday jaamacadaha jaamacad halkan uga furay oo dhiig buu ka qaadayaa dadka. Inankani inuu lacag haysto, niman dhallinyaraa buu soo diray, ilaa 500 oo arday ayuu ninkaasi, nin da'a weeyaan oo lacag wanaagsan haysta. Dabadeedna waddamada saboolkaa wuxuu yidhi waxaan ka bixinayaa jaamacadahan ka bixinayaa buu yidhi ardayda aan iska bixin karay. Waxa ugu badan ee la geeyey waa ninkii shaqaalaha ahaa ee Somaliland u shaqaynayey iyo askarigii. Anigu kollay inamada waan aqaanaa, waxaan u geeyey ciidamada, afarta janan baan u geeyey. Afarta jananba si fiican bay u qaabileen ciidamadii qaranka. Ciidan walba inuu 50 iyo 60 siiyey baan u malaynayaa. Ay weliba jananaduna dhiig qaadeen oo ay ogaadeen inuu aabbihii dee meelaha fogfog, kuwa magaalooyinka jira weliba may siin. Laakiin waxa weeye ninkaana waan u mahadnaqayaa, diin kasta ha haystee, hadduu gartay In dadka sakaraadka ah ee aan jaamacadaha bixin karayn uu sadaqad wixii uu yaraantii ku shaqaystay akoonnadiisa ku jirtay kaga bixiyo. Waxbarashada, guddoomiye, aad baad u garanaysaa. Anigu in badan baan guddigaa joogay, xeerkeedaan wax ka sameeyey, xeerarkeedaan wax ka sameeyey, siyaasaddeeda. Wasaaradda keliya siyaasad laba ahayd, wasaaradda keliya ee maanta aan u baqayo weeyaan iyadii caafimaadku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.